Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobadan wararkeeda kugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa aas loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyana waxa ay dowladda Hindiya ka codsatay in lasoo daayo boqolaal dhalinyaro ah oo ku jira xabsiyada waddankaasi, kuwaasoo loo haysto kiisaska burcadbadeednimada ah. Khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhameeyey afgarad iyo weliba wadahadal aada u wanaagsan, kadib markii labada mas-uul ka soo muuqdeen shir jaraa'id ay si wadajira ugu qabteen gudaha madaxtooyada. Siyaasiga Cismaan Cabdulaahi Cali oo loo yaqaana Cismaan Hindi ayaa waxa uu sheegay ama ugu baaqay shacabka in markaa sanduuq dhaqaale ururina loo sameeyo ciidamada booliska ee Somaliland, xilli uu ka hadlaya dayaca haysta ciidamada booliska ee Somaliland. Munaasabad xarigga looga jirayo furitaanka heshiis dhex maraya jaamacadda SIU iyo weliba jaamacadda Jomo Kenyatta ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah shacabka gobolka Crimea ee baryahanba ay ka taagneed qalalaasaha iyo rabshaduhu ayaa lagu soo waramayaa inay u dareereen goobaha codbixinta, waana markii ugu horreysay oo ay markaa codbixin u dareeraan shacabkaasi inay markaa jamhuuriyad gaara noqdaan iyo inay kasii mid noqdaan waddanka Ukraine. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tube oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, islamarkaana fanka kusoo jiray muddo aada u fara badan, ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhowaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka oo uu ku xanuunsanayay marxuumku. Warbixintaasi iyo siday u dhacday aasku waxaa noo haya waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Allah u naxariistay aaskan qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey meydka marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaaniin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagula tukaday salaadii janaasada, iyadoona halkaasi meydka lagu aasay. Ka qaybgalayaashii aaska marxuumka Allah u naxariistay ee Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ka sinnaa dareen naxdineed oo ilmo indhahooda soo dhaafisay, haba ugu murug iyo tiiraanyo badnaadeen fanaaniinta hobolladii Waaberi oo ay ka dhex muuqatay Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo xubnihiisa golaha wasiirada oo aaska ka qaybgala ayaa muujiyey dareenka wadaniyadeed ee fanaanku ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, taas oo uu ku kasbaday codkiisa iyo wadani jaceylkii lagu yiqiinay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed geerida fanaanka ku timid uga tacsiiyey, kana codsaday in si wada jir ay ugu duceeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid marxuumkii hadda aynu aasnay ee magaca weyn iyo sharafta weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan wuxuu ahaa nin Soomaalida yar iyo weynba ay yaqaanaan oo ay ku yaqaanaan doorkii uu ku lahaa runtii asaas u dhigidda qarannimada Soomaaliyeed dhinaca fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta ummadda.
Qaar ka mida fanaaniintii iyo bulshadii aaska ka qayb gashay ayaa iyana muujiyay dareenkooda maanta iyo aqoonta ay u lahaayeen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waxaan taasi halkaan uga dirhayaa qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta uu ka geeriyooday Maxamed Suleymaan, Allah u naxariistee, oo maantay lagu duugay iskoola bolisiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Ilaahay inuu ku waraabsho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka. Jannadiisii Allah ka waraabiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiye.
Boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ahaa heesaha dadka Soomaaliyeed ee heesihiisa aada u jeclaayeen 50kii sano ee ugu dambeysay. Waxa uu qaaday heese badan oo wadaniyad iyo jaceylba isugu jiray. Heesihiisa qaarkood waxaa lagu xusuusan karaa uu qaaday xorriyaddii Soomaaliya sanadii 1977dii.
Tartan heeseed ay wadamada Afrika loogu qabtay waddanka Nigeria ayuu ka qaaday hees ay Soomaaliya mudnaan gaara ku heshay, isaga oo ka dhex muuqday hobolladii qaranka ee Waaberi. Horaantii sanadii 1992-dii ayuu qaaday heesii Hooyay La'aanta oo uu alifay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi, taas oo ka mid ah heesihiisa kuwa loogu jecel yahay. Inkastoo maanta la aasay, Allah u naxariistay, meydka marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, haddana dadka Soomaaliyeed ma hilmaami doonaan, maadaama uu ifka uga tegay sugaan lagu xusuusan doono. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Hindiya ka codsatay in xabsiyada laga soo daayo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira jeelasha waddankaasi, kuwaasoo loo haysto kiisas burcadbadeednimo ah. Cabdirasaaq Aadan Qoslaya ayaa warbixinta eegaya.
Burci Maxamed Xamsa, wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Indiya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalkaasi kaga soo qayb galay shir looga hadlayay dhinaca horumarinta ganacsiga, kaasi oo ay wada qaateen wadamada saaxiibka la ah Hindiya ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Burci Maxamed Xamsa ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Muqdisho waxa uu warfidyeenada kula hadlay gudaha garoonkaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkii uu kaga soo qayb galay dalkaasi Hindiya.
Waxaan safar gaaban ku tegay waddanka India, magaala madaxdeeda muxuu ahaa New Delhi. Wasaaradda waxa ay ka heshay casumaad, dowladda xukuumadda India ay casumaad ka heshay in ay wasaaradda ka qayb gasho shirweyne oo lagu magac muxuu ahaa daray Africa India Africa Partnership. Shirka waxaa ka soo qaybgelay wasiiro aad u fara badan oo ka yimid qaaradeena ee muxuu ahaa Africa. Halkaasaa waxaan aan ka jeediyey khudbad taabanayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorka ay private sectorka ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka waddanka.
Wasiir dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu dowladda Hindiya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 ruux oo ku jira xabsiyada ku yaala dalkaasi, kuwa oo loo haysto ku lug lahaanshaha howlo la xiriira dhinaca burcadbadeednimada.
Kala hadlay 120 qof oo ku xiran Mumbai, laguna eedeeyey muxuu ahaa burcadbadeed bay ahayd ayaa la yiri. Marka waxaan ka codsaynaa arrintooda si muxuu ahaa gaar ah loo eego. Waxay ugu ballan qaadeen in si degdeg ah in ay mushkiladaas ay muxuu ahaa ay xallin doonaan. Taas waa midda muxuu ahaa wiilasheena oo ku xiran lagu haysto xabsida muxuu ahaa Mumbai. Soomaali badan ayaa meeshaas joogi doona inay waddankooda ku soo noqdaan, laakiin waxa ay ka baqaayaan markay airportka tagaan in muxuu ahaa la ganaaxo mase la xiro. Marka waxaan ka codsaday in Soomaalida raba inay ay ku soo noqdaan marka hore xaggaas qaxooti ahaan ay u tageen in muxuu ahaa la ganaaxin oo aan la xirin, loo facilitate gareeyo, loo fududeeyo si ay muxuu ahaa ay waddankooda ay ku soo noqdaan. Wayna naga ogolaadeen. Arrintaas waa arrin aada u muhiim ah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Khilaafkii u dhexeeya wasiirka howlaha guud ee gurigeynta iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo dhammaaday isafgarad iyo jawi aada u wanaagsan, kadib markii labada mas-uul ay shir jira ay wadajir ugu qabteen gudaha madaxtooyada Somaliland. Waa kan waryahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi oo warka Hargeysa kasoo diray.
Toddobaadkii ina dhaafay waxa uu magaalada Hargeysa ee guud ahaanba Somaliland ugu dhammaaday khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kadib markii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed wareegto uu soo saaray uu ku dalbaday in guud ahaanba dhulka danta guud ay joojiso iibintiisa iyo ku tasarufkiisa dowladaha hoose ee dalku, taasi oo keentay in golaha deegaanka ee caasimaddu ay godood baahsan arrintaasi ka sameeyaan, waxaana ay fariimo isku mariyeen warbaahinta. Haddaba shir jaraa'id oo maanta ay si wada jira ugu qabteen qasriga madaxtooyada ee Somaliland labada dhinac, waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha ururka golayaasha deegaanka ee waddanka Somaliland, ayay ku shaaciyeen in khilaafkaasi u dhammaaday, inkastoo labada dhinac midna aanu si faahfaahsan u sheegin waxyaalaha rasmiga ee ay ku heshiiyeen. Ugu horayntii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in khilaafkooda dhinaca farsamada quuseeya ay gudahooda kusii dhammaysan doonaan.
Baryahan waxaa saxaafadda in badan haystay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jecleed ay u qaaday, oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaradda wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la isugula noqon doono xafiisyadii hay-adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku, dowladda hoosena aanay diidanayn wax xuquuq oo ay dowladda dhexe leedahay.
Maayir Cabdiraxmaan Solteelka oo isaguna hadalka ka daba qaatay wax badan kamuu duwanayn jawaabtii uu bixiyey Cabdirisaaq Khaliif, waxaa isaguna uu ku gaabsaday in khilaafkaasi uu soo gabagaboobay.
Runtii xafiiska dee sharciyan wax waa la isweydiiyaa. Khilaaf kastoo dhacay waxaan amba hadal kastoo si kasta la isugu tarjumay, waxaan leeyahay waxa weeyaan waanu annagu waanu imika uga dhannahay. Wixii shaqo ah ee technical ah xafiisyadaa lagu dhammaynayaa, oo waxaa annaga iyo maamulka iyo ciddii ay khusayso meeshana ma kala jiraan wax laba dowladood la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Labada dhinac maanta ma ay sheegin waxa rasmiga ay ku heshiiyeen, balse sida ay sheegeen khilaafkoodu ma aha mid weli dhammaaday, maadaamaba dhinaca farsamada ay weli wax ugu hadhsan yihiin, lamana saadaalin karo halka uu ku dambayn doono iyo cidda ugu dambayntii maamuli doonta dhulka danta guud. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Kulan ballaaran oo ay soo abaabuleen ururada bulshada rayidka ah, islamarkaana si heersanaan loo soo agaasimay oo lagu taageerayay cunaqabataynta ee dhowaan Qaramada Midoobay ka qaaday muddo 13 sana ah kadib ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa inoo diyaarisay, halkana kasoo jeedinaysa waryaha iyaga Deeqa Aadan.
Kulankan oo lagu taageerayay xayiraadii laga qaaday ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka, haweenka gobolka Banaadir, ururada haweenka, aqoon-yahano, waxgarad Soomaaliyeed iyo culimodiin, iyagoo inta badan aada ugu mahadceliyay dadkii gacanta ka geystay in xayiraada laga qaado ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sheekh Cali Jiis oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano Soomaaliya oo ka hadla kulankii maanta lagu taageerayay xayiraadii laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa uu sheegay inuu ahaa mid si weyn uga shaqayn jiray dadka dhibaataysan, islamarkaana wax badan u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in aan beelbeel looga shaqaynay shirkadii Barakaad ee xayiraada laga qaaday.
Markii xaaladda ugu horreysay adkeed ay soo martay ee dalkii uu deganaayay Imaaraadka uu ka soo hogaado kasoo dhaqaajiyey, meeshii ugu horreysay iyo shaksiga ugu horreeyey ee dalkiisa ku soo dhaweeya ee gacmo furan dowlad iyo shacab si rasmiga usoo dhaweeya wuxuu ahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allah xafidiye.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kulanka ka hadla waxa uu sheegay baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed maruun inay maqlaan in xayiraadii laga qaaday shirkadii Albarakaad uu hogaaminayay Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Cali Jimcaale keliya lagama qaadin xayiraada, waxaa laga qaaday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaa laga qaaday. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino qof kasta oo door ka qaatay shirkadaas looga qaaday. Weliba alla kala ogaado, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, wuxuu qaatay halis in waddankiisa uu dumo ama cunaqabatayn asaga lagu soo rogo. Bal Jabuuti oo yar ee cunaqabatayn lagu soo rogo, imagine doorka uu ka qaatay marka in uu ogolaado Axmed Nuur oo loo ogolayn inuu safro meel inuu tago oo loo ogolayn ayuu wuxuu dejiyey waddankiisa.
Maxamed Cumar Hagafey, Oo isna hadla waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xayiraadii laga qaaday ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabtay in xayiraadii laga qaaday shirkadii Albarakaad oo bulsho Soomaaliyeed ay ku tiirsaneed.
Qaadista maanta ee laga qaaday xayiraadii shirkadda Barakaad ma ahan wax Axmed Nuur iyo shirkadda keliya laga qaaday, waa Soomaali oo dhan ayaa waxaa laga qaaday baankii ama wixii saarnaa ee xayiraadda ah. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay tahay bilow Soomaaliya oo dhan waxa wax uga dhismi waayeen waa xayiraadaas saarneed inay noqon doonto fure bilowday oo looga qaado xayiraadahoo dhan. Marka Ilaahay baa mahad iskale, waana ku faraxsannahay, hambalyaanan leenahay Soomaaliya oo dhan iyo Axmed Nuurba.
7-dii Nofembar sanadii 2001-dii ayay ahayd markii xayiraad la saaray ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxaana 13 sano kadib xayiraadii imika dib looga qaaday. Deeqaadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jaraya heshiis dhex maraya jaamacadda SIU iyo jaamacadda Jomo Kenyatta ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Furitaanka xafladan heshiiskii ku kala saxiixanayeen labada jaamacadood SIU iyo jaamacadda Jomo Kenyatta ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa sidii labada jaamacadood ay isku dhaafsan lahaayeen dhinaca waxbarashada. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, macalimiin ka socotay bacda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu casubay. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona ugu horeyn uu madasha khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madaxa ugu sareeya jaamacadda SIU, Professor Yaxye Cali Ibraahim, kaasi oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska labada jaamacadood.
Documenti ay wada saxiixdeen jaamacadda SIU iyo jaamacadda Kenyatta University. Documentiga hore waa mid general ah oo jaamacaadka sida caadiga ay wada wadaagaan oo fundamental ah. Sida caadigaana documentigaas wuxuu aada uga hadlayay wada qabashada cilmi baaris, isdhaafsiga shaqaalaha labada jaamacadood iyo aqoon-yahanadooda, isdhaafsiga ardayda labada jaamacadood. Kuwan waa principleska heshiisyada caalamiga ee jaamacaadku ay wada galaan. Intaa markaan kasoo tagno, heshiis kale ayaa jiro accord garaynayo alliancega oo specific agreement ah. Agreementigaas wuxuu tilmaamaya ama ku nuxnuxsanayaa qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin labada jaamacadood in ay wada qabtaan masters programs oo post graduate center ay wada furaan.
Geesta kale waxaa ka hadlay Professor Evanto Kabira, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay wada gaareen labada jaamacadood. Waxa uuna sheegay in shacabka Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah. Waxa uuna sheegay in waxbarashadii markii hore dibadda loo aadi jiray ay hadda dalka keeneen. Waxa uuna tilmaamay in ardayda jaamacadda ay hadda gudaha dalka Soomaaliya ay ku diyaarin doonaan darajada master degreega. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, kaasi oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay wax badan ay ka bedeli doonto hanaanka wada shaqaynta ay leeyihiin jaamacadaha dalka Soomaaliya.
Celinaya jaamacadda SIU. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan macallimiintii ama dibadda ka soo noqdeen, khibradda kala yimaadeen ama dalkaa joogeen, isu xilqaamay inay dalka aqoontiisii iskuulladii dhaqaajiyaan. Waxaan soo jeedinayaa inay isu taagtaan dhallinyaradii dhammaan, in la istaago. May haddaan doonaya in la istaago, kuwii dhintay, kuwa nool inayna ka mudan yihiin mahadnaq ayayna ka mudan yihiin.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aad u sarreeya, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo laga cusubay munaasabadda, iyadoona ay tani noqonayso markii ugu horreysay oo jaamacadda Jomo Kenyatta iyo jaamacadda SIU ay wada shaqayn dhex marto, iyadoona maanta qalinka lagu wada dugay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada jaamacadood. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Cismaan Cabdulaahi Cismaan Hindi ayaa waxa ugu baaqay in sanduuq dhaqaale ururina loo sameeyo ciidamada booliska Somaliland, xilli uu ka waramayay dayac uu sheegay inay haystaan ciidamada Somaliland. Cabdiqani Dowlad ayaa mar kale warka Hargeysa ka soo diray.
Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamar ahaantaasina ka mida xoogaga dhexdhexaadka siyaasadda Somaliland, ayaa mar uu maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu ku baaqay in sanduuq lagu horumarinayo ciidamada booliska ee Somaliland la sameeyo, isaga oo ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin ciidamada booliska ee Somaliland ee u taagan habeenkii sugidda nabadgelyada wadooyinka caasimadda iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland.
Waxaan leeyahay gacmaha aynu is wada qabsanno, dhinacaynu wada jeedsanno, mucaarad iyo muxaafidba, yar iyo weynba, cishaba dhagax meel aynu dhigno. Maanta waxaynu dhigaynaa dhagaxa booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ah udub dhexaadka nabadgelyada ah, kuwa u haylan had iyo jeer, had iyo habeenba inay nabadgelyadeenna ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, baac mushtar, taajir iyo intii waxhaysataba, in aynu samayno sanduuq qaran uu booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Haddii aan masel ka soo qaado, nin kasta oo qurba joog ah oo dollar soo raaciya lacagta waddanka uu soo dirayo bishiiba, haddii lacagtaa la ururiyo waxa ay ku dhowaanaysaa waa boqolaal kun oo dollar. Gudaha kuwa iyaga jooga een anu ka mid ahay, een kow ka ahay, ee ganacsatada ah, iyaga laftoodu hadday isku taxallujiyaan waxa ay ururin karaan waa lacag wanaagsan oo wax goyn karta. Nabadgelyadan maanta aynu haysanno waxaa keenay Ilaahay kasakow waa inamada tuutaha gashan. Ha yaraysanina booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waa saaxiibadeen, waa walaaladeen. Waxa weeyaan xafiiska socdaalka hadday noqoto askar jeesha, hadday noqoto qolooyinka waddooyinka iyo gaadiidka kala hagaba. Haddaba u fiirsada maalintii gaadiidka magaalada Hargeysa ee ciiddaa ka batay ee dhinac kasta u gooshaya, haddayna dhex taagnayn 24-ka saacadood, magaaladu jiq bay ahaan lahayd.
Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ku dheeraaday waxtarka ciidamada booliiska, geesta kalena waxa uu ku baaqay in garsoorka dalkana iyaga qudhooda la eego oo la daryeelo, isagoo ugu baaqay qurbajoogta waddanka Somaliland dibadda ugu maqan iyo ganacsataduba inay ka qayb qaataan horumarinta ciidamada booliiska Somaliland iyo, sida uu sheegay, garsoorka iyo guud ahaanba mashaariicda lagu horumarinayo waddanka Somaliland.
Xoogga iyaga labaad aanu doonayno inaynu u gacnaadina dhow waa cadaaladda. Waxa weeyaan maxkamadaha, waa garsoorka. Way dadaalayaan, sida runtaa way dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayey dhibaatooyinka garsoorka ka dhex taagan. Waxaynu doonaynaa xoogga iyaga labaad inuu noqdo garsoorka oo nu guntano sidii aan uga qayb qaadan lahayn guryo cusub oo garsoorka ah oo bilicda magaalada la jaan qaada.
Cismaan Hindi waa Cismaan Cabdilaahi Cigaale oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka mid ahaa xoogag la magac baxay xoogaga dhexdhexaadinta siyaasadda madaxa bannaan ee Somaliland. Mar kale maantana waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xoogagooda horumarinta dalka, isagoo sheegay in dhexdhexaadinta siyaasadda iyo guud ahaanba howlaha ammaanka ee Somaliland ay ugu mudan tahay inay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan, islamarhaantaasna iminka ay ka shaqeeyaanba mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Kusimaha maayarka magaalada Boorama ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa maanta duleedka koonfureed ee magaalada Boorama ku soo dhoweeyey wafdi ka socday guddida joogtada golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo ka waramay ujeeddada socdaalkooda. Waxaana uu ugu horeyn maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste uu ku soo dhoweeyey guddidani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyn meeyar ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta sharafiyaa inaan ku soo dhoweeyo guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka degmada Boorama oo ay uga socdaan hawl Ku saabsan dhisme ay ku shaqaynayeen baarlamaanka guud ahaan. Sidaa la ajligeed waxaa maanta sharaf iyo qadarin mudan in si qurux badan aanu uga hor nimidnay oonu ku soo dhaweynayno degmada oo si gacmo furan iyo kaliya laaba, annaga oo kuna faraxsan maanta hawshaa weyn ee degmada ku soo kordhay.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ka socday guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka waramay ujeeddada socdaalkooda iyo muddada ay qaadan doonto.
Xubnaha halkan maraya baarlamaankii waxay ka kooban yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Guddoomiye baa jooga isaguna guddiga. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan inaan horta guud ahaan ogaano xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu ka furno xafiisuu baarlamaanku leeyahay, inaanu gobolka ka furno. Wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowra oo aanu ka furayno gobollada dalka. Xafiiskii ugu horreeyey maanta waxaanu ka furaynaa, haddii la yidhahdo, berita aroorta Booramaanu ka furaynaa. Ujeeddada socdaalkayguna waa inta.
Waanu ku faraxsan nahay inaanu maanta joogno gobolkii Awdal, annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Socodka iyagu iyo xogeyihii guud ee golaha, waxaa socodka iyagu uu daaran yahay inaanu ogaano nolosha lagaga nool yahay gobolka iyo arrimaha, maxay ahaytoy, indha-indhayna, iyo annagoo ka furayna xafiis goluhu leeyahay oo ah xafiiskii ugu horreeye laga furo gobollada dalka. Inta kalena insha Allah aanu ka furi doono gobollada.
Isku soo wada duubo, socdaalkani ay maanta ku yimaadeen guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay daarnayd in ay ka hirgelin doonaan xafiis ay ku yeelan doonaan magaalada Boorama, islamarkaasina ay berito, haddii Alla idmo, ay arrimahaas oo faahfaahsan uga warrami doonaan saxaafadda ka howlgasha gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.